Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulshoy.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni kalluumaysiga iyo khayraadka badaha oo xiliyadan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena kalluumaysiga toddobaadkana dhegeystayaal waxau idinka imanaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ku dhegaysanaysaan Siyaad Maxamed iyo Maxamed Suldaan oo kale ah mas-uuliyiinta goobaha kalluunka ee Bismillah iyo Kalluunmaal oo ka mid ah goobaha kalluunka ee ka jira magaalada Boorama. Ayaan waxaan waraysi kula yeeshay goobahooda ku yaala magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal. Ugu horreynna waa kan Siyaad Maxamed oo ah aasaasaha goobta Bismillaah ee kalluunka oo ka warramaya xilligii uu aasaasay goobtan.
Waxaan aasaasnay, maxaa dhahdaa, 2016-kii.
Sababihii a u aasaasteen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa horta markii ugu horreysay sidii annagu aan annagoo bilaa camal ahayn camal u samaysano iyaan markaa magaalada saa isha u marinay. Dee waxyaalihii markaa annagu aan jeclaysanay ee maxay ahayday haynoola gashay umuu ka mid ahaa. 2015 ayaa ka aasaasnay. Aduu dad naga horreeyey way jireen oo markii dambe suuqa ka baxayna way jireen, laba oo danahooga gaarka un uga baxay. Hase haatee 2016-kii baan aasaasnay aniga ina kan soo jeeda, dadka kale way naga dambeeyeen. Magaaladu dee berigii hore sidaan ma ahayno, sidaan nama weyneyn, kalluunkana ma ayna aqoonin. Iminka way soo dhaamaan oo aad bay kalluunka iyo digaagabaha ay u cunaan oo sidii hore uu dhaamaa. Dee annaguna bilaa shaqadii intaan dowlad shaqa ka sugi lahayn annaguna waan kaga baxnay, maxay tahay, bilaa camalkiiyo maxaa dhahdaa, saasaa markaa dadka nagu baraareen, annaguna waan kugu baraarnay.
Xaguu idinka yimaada kalluunka?
Kalluunku inta badan Barbaru nooga yimaadaa, waxaana u sababa kulley dee badda Somaliland o dhan ba laga soo guraaye. Barbaro waxaa dee looga soo dejiyaa warshadaha barafka iyo dee suuqii iyo baabuurtii iyo dadkii wax kala iibinayay iyo nidaamkiibaa dee isagoo qofkii u helo iyo doonyuhu Barbaro ugu soo xidhaan. Badda Somaliland oo dhan waa wadaa kalluun, meel kasta way kasoo kalluumayaan sida badankaa, laakiin Barbaray kasoo dejiyaan.
Xaggan galbeedka ee Lughaye iyo Saylac idinkama yimaada maya?
Xagga galbeedka Lughaye iyo Saylac inta badan kama yimaado. Saylac iyo Low iyo Cadde, Jabuuti iyo dhankaaba looga iyo kalluunka yar laga helo la geeyaa, waana kalluun yaryar oo waa dhinaca waa Saylac iyo Lughaye iyo dhinaca galbeedka kalluunka waa laga dhameeyey, oo beryihii hore iyo Jabuuti iyo dadka Somaliland ka kalluumaysan jireen. Barigaa ka kalluun waaweyn, ka kalluun badan. Waxa galbeedka laga helana Jabuuti baa la geeyaa ama xeebaha lagu iibiyaa. Waxa kale xagga Barbaro inta badan nooga yimaadaa, maxaana u sababa baa la yidhi meeshii doonaha laga soo qabtee in barafka, warshadaha barafka lala doonto iyo baabuurta iyo dilaalkii wax iibinayay iyo suuqa lala doonto. Aduu caan ahaanba dekeda in laga soo dejiyay ayuu ka maarmi waayey. Sidaasaa markaa kalluunka badanaa Barbaro iyuu ka wada yimaadaa sidaa badankaa.
Bal kalluunka ay iibisaan noocyadee ka mid a?
Bulshadu waxay ugu jeceshahay kalluunka la yidhahaa deeraga lama Ee bilaa lafahee cad.
Lafaha.
Iminka se lama hele, waxaa la helayaa marka dhaxantu ay dhacda ee badaha caalamka qabowgu barafku ka dhaco iyo badahan diiran ee badda cas iyo dhulkani usoo durkaa badaha Carabta. Markaas ayaan jiilaalkan helnaa. Dhaxantu markay baxdo ee badihii barafka ahaa diirimaad noqdaan, uu baxsadaa, dib dambe looma helo. Iminka kalluunka asalka ee innaka inoo rigle inoo caadigii waa toone kalluunka la yidhaahdo. Berigaan shaqada bilownay haddaan kaaga hadlo, kalluunku nooc walba uu jiray berigaa. Iminka waxaad moodaa inay kalluunku macna soo xaalufayo, kaa cas mooyaane kalluun kale aanan la heli karin. Berigaan anagu kalluunka bilownayna 3-4 sano ka hor noocyo badan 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 la heli jiray. Iminka kaa toonaha quraa la helaa. Waxaa soo raaca kalluunka la helaa faras iyo bayaadkan aduu xoogay waa la iska helaa. Aduu alxamdulilah dooyihii iyo dee qalabkan imika waa la farabadiyey. Aduu sanadkii hore markaan xagaagii hore kalluun waagi nagu dhacayay iyo kan maanta uu yar dhaamaa. Waxa u sababa baa la yidhi dadka kalluunka soo gura oo aad u fara badan, doonyo fara badanna samaystay.
Iyaa u sababa kalluungu sidii hore uu yar dhaamaa, laakiin casaankaa haddii la waayo kalluunka kale waa marmar wax la heli karaa.
Bal caqabadaha idin haysta haddii aad bulshada u sharaxda iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha ee iyo kalluumaysiga hawshan lahayd, maxaa ka mid ah caqabadaha idin haysta?
Horta alxamdulilah, wax dhibahoo maxay day weyn oo anu maanta aan sheeganayo ama hebel bay haysataa aan leeyahay ma jirto. Kalluunku markii hore magaalooyinka sariibad kuma ulahayn, haddana annaka qasab aqalow kiraynay oo maxaan idhahdaa ina kalluun magaaladii lagu iibiyo qasab haddana ka dhignay. Jabuuti oo kale haddaad tagto, kalluunka sariibadda dee wuxuu ku leeyahay balaasiyuu ku leeyahay, balaasyadoodaasi waa u bilaash. Annaka halkan karan dee aqaladan dhagaxa intii kale la idhaha uma dhiibnaa aan ku qasbannahay, annaka qasab maxay dee shaqada ku samaysanay, waana shaqadii sariibadda inaad dee jeexeeda laga siiyay ay xaq u lahaayeen iyayna ahayd. Haddana alxamdulilah iminka maxaan idhahdaa waa sidaa waxaa qabadahoo iminka dacwadahoo aan u gudbinayo wasaaradda oo maanta ay haystaa ma jiraan, maxaan idhahdaa wanaag umaan wallaahi shay karaa.
Bal bulsho badanna waa taagan tahay oo u diyaara inay kalluunka iibsadaan. Bal fahamka bulshada ee gobolka Awdal ama magaalada Boorama, sidee usoo fahmayaan cunista kalluunka iyo kafaa'idaysiga?
Cunista kalluunka waxay usoo fahmayaan maalinba maalinta ka dambeysa aad bay usoo fahmayaan. Dhakhtarradu dad fara badan bay soo diraan, ka yidhahdaan maxay day markay dhiikar iyo xanuuno iyo macaan iyo waxaa ka cawdaan kalluunka cuna. Taasi dad badan bay iyay soo biirsaa keentaa. Waxaa kaloo dhacay carruurta yaryarada iminka dhalatay inay kalluunka maxay marka ay arkaanna cunayaan, hilibkiina iska diidayaan oo halkaas kaga daadinayaan oo laguba karaynin hilibkii, oo ay kalluunkii jecel yihiin, oo dumarkii ku qasban yihiin inay markaa kalluun usoo iibiyaan ciyaalkii, maadaama wixii kale ay carruurtii khasaarinayso.
Gabagabada fariin noocee baad diri lahayd?
Gebagabada waxaa fariintaan dirayaay gebagabada waxay tahay, maxaan idhaahdaa, bulshadu sidaa ay ugu baraarugtay ee wanaagsan umaan bogaadinaya maxay ahayd ee cunista kalluunka iyo caafimaadkiisa ay u ogaadeen.
Badaha kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, wadiifta ku haysayo baahida la dul joogtee.
Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun. Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun.
Naftaada, naftaada, naftaada ku doojiun.
Maxamed Suldaan Kulmiye waxauu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda Kalluunmaal ee magaalada Boorama. Bal Maxamed, nooga waran goormaad goobtan furteen Kalluunmaal?
2 sano way furanta, waan iska fiican lahayn.
Bal ka waran sababiha u aasaasteen, maxaa ka mid ah?
Sababihii aan u aasaasnay waxaa ka mid ahaa barasho dadweynaha aan barno khayraadka baddeenna. Marka aad baa loo isticmaalay, way barteen dadkii, waa kaas sidaas u shaqaynaa.
Muddo intee leeg baad adugu howlaan kalluunka ku guda jirtay?
Ilaa dhowr iyo 30 sano waan ku jiray kalluunka, haa.
Marka ma badmaax baad ahayd mise goobo kalluun baad ka shaqayn jirtay?
Iibiyaa kalluun baan ahaa anugu, dadka kalluunka loo keeno ka iibsadaa, dib u iibshaa baan ahaa.
Magaalada Boorama oo aad muddo dheer ku sugnayd iyo maanta, bal bulshadu siday fikirkoodu yahay dhinaca kalluunka?
Mar baa keenay kalluun baabuur loo qaboojiyo Boorama, saka unbaa laga wada qabsaday dhammaan, siday u dhamay loo ku dhamba imika, laakiin waaba kala celiyaaba, waa kamiis kala teg, kala teg, kala teg, wayba dadkii way ugu barteenba. Haye, aad baan u wanaagsanay imika.
Bal markaa maxaa ku dhiirigeliyad odhan kartaa cunista kalluunkii ka faa'iidaysigiisa, maadaama aad sheegtay in waqti hore ay bulshadu aanay aqoon?
Waxaa ku dhiirigeliya waa markay reer Jabuuti soo xagaa baxaan iyo dadka kalluunka bay xiiseeyaan, bay soo raaceen dadka, sidii bay ula barteen, la qabsadeen. Barbara ka soo qaadnaa.
Maxaa ku soo qaada?
Baabuur baa ku soo qaadnaa.
Sidee loo ilaaliyaa nadaafadiisa, maadaama kalluunku u baahan yahay howlaha badan oo dhinaca nadaafadda?
Baraadada kubaayada oo dhaadheer baan kusoo xidhnaa, waan kusoo barafaynaa, isagoo barafkii laba halka keennaa, galaseerada markaa ku subnaa.
Muddo intee leeg buu ku jiraa galaasirada?
Dhaqaalaysan weeyaan.
Bal dhinaca dabkoo kale, kalluunku wuxuu u baahan yahay inuu baraf iyo dab joogtaa helo. Bal dabku sidii ku yahay?
Dabka markaa waxaan aada loogu qaaliya dab cunistiisa, waxaan u shaqaynaa waa dab baan u shaqaynaa, wax kale kama helno waa.
Maadaamaad muddo kusoo dhex jirtay kalluunka, bal waxyaabahaad ka faa'iiday muddada maxaa ka mid in odhan kartaa?
Maxaa ka faa'iiday? Ilka la'aan baa ka faa'iiday, sidaa cunay
Bulshadu sidee wax kaaga iibsataa markaan goobtan ku sugannahay Kalluun Maal?
Kalluun Maal wallahi waa la iska iibsadaa, waa iska fiicannahay, haa.
Xidhiidh noocee idinka dhexeeya wasaaradda xoolaha iyo kalluunka ee magaalada Boorama xafiiskeeda iyo idinka?
Waa wada shaqaynaaba. Haa, waynu soo maraan baan la shaqaynaa, waynu soo maraan.
Goobtan sidee loo ilaaliyaa daryeelka nadaafadda oo aan ku arkayo talaagado dhowra? Sidee loo ilaaliyaa nadaafadeeda?
Nadaafadeeda waa ka shaqeyno, ishaaba macallin waad arkaysaanba.
Gobolka Awdal maxaad bal fariin nooceed u dir?
Waxaan u diri lahaa gobolka Awdal dee kalluun wanaagsan.
Caqabadaha idin haysta maxaa ka mid ah?
Suuqa suuqlaan baan haysa, suuqa aada usii liita.
Deegaanadan idinku hareereysan ama wadamada idinla jaarka ee kalluunka dadku ma idinka qaata?
Xagga Jigjiga wallaahi waxba loogama qaataan.
Kalluunkeena sidee looga faa'iidaysan karaa?
Kalluunkiina waxaa looga faa'iidaysan karaa dee kuyo kaa baxa wadannada kale shisheeye u sii tabiso unba waxaa ka dhaqaala unbad heli kartaa.
Goobtan intee imse qof baa kaga shaqaysan?
Laba qof baa kaga shaqeynaa.
Dhinaca hilibka ka waran iyo kalluunka, keebaa jaban?
Kalluunkaa ka jaban hay.
Kaa bulshadu miyaanay kusoo dhiiranayn dhinaca kalluunka?
Way yimaadaan, Khamiistii iyo Jimcihii baa noo yimaadaan.
Labada cisho.
Labadaa cishaan leenahay anagu, inta kale waa hilbaha isagale.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii kalluumaysiga Radio Hargeysa. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, waa soo jeedintii iyo diyaarintii anigoo Xasan Maxamed Muuse oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badee.